Haweeneydan oo ah xaaska Mahad Karate, muddo dheerna ka tirsanayd dagaalyahanada Al-Shabaab, waxaa gacanta ku haya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka shacabka ah ee dib u xaraynta gobolka Hiiraan, waxaana lagu qabtay dagaalkii kharaaraa ee shalay 15-ka saacadood ka socday deegaanka Jimbacow ee hoostaga degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan.
Lagama soo daynaya, waa layga jari doonaa marka enerjiga iga dhamayn. Warkaas in laga jaraya aaminsan, waa ka jaraysiin ya. Dowladda hala dilo, madaxweynaha hala dilo, ra-iisul wasaaraha hala dilo, baarlamaanka hala dilo, wasaarada hala dilo haddaan dhaho, ha iga goynin, halahaasaan ku baaqaa.
Kadib markii gacanta lagu soo dhigay haweeneydan, waxa ay bixisay waraysi la yaab leh oo shacabka Soomaaliyeed la yaab iyo argagax ku noqday. Waxa ayna sheegtay inay muddo dheer ka tirsanayd dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa qaybo ka mid ah waraysigii ay bixisay, innaga oo markaasi dul istaagi doona haweeneydan mayalka adag, qaabka iyo goorta ay soo gashay dagaalyahanada ururka Al-Shabaab. Dagaalkii qaraaraa ee shalay ka dhacay deegaanka Jimbicow ee hoostaga degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan wuxuu ahaa midkii ugu adkaa ee waayahanba ka dhaca guud ahaanba koonfurta Soomaaliya. Waxa uu socday 14 saacadood, waxaana go'doon la geliyey ku dhowaad 400 oo ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab. Sidoo oo kale dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa markii go'doonka la geliyey waxay u baxsadeen dhanka webiga jiinkiisa, iyagoo webiga ku baaba'ay kuna qarqoomay, halka kuwii kalena ay ku jiraan buuraha. Waxaana la sheegay in maanta duqeymo lala eegan doono haddii aysan isa soo dhiibin. Haddaba intaanu u gudbin muuqaalka oo dhammaystiran, dhammaantiin sii share gareeya, like gareeya, like-tu waa inoo muhiim. YouTube-keena subscribe saarta, gambaleelkana furta, ku mahadsanidin. Waatan haweeneydan oo la sheegay inuu qabay Mahad Karate oo bixinaysa waraysi la yaab leh, waxay ka aaminsan tahay shacabka Soomaaliyeed, dowladda federaalka ah.
Haddaan ku baaqo dowladda ridada in la dilo meesha lagu arka, laakiin laygama gudbinayo, idaacadaha lagama soo daynaya, waa layga jari doonaa marka enerjiga iga dhamayn. Warkaas in laga jaraya aaminsan, waa ka jaraysiin ya. Dowladda hala dilo, madaxweynaha hala dilo, ra-iisul wasaaraha hala dilo, baarlamaanka hala dilo, wasaarada hala dilo haddaan dhaho, ha iga goynin, halahaasaan ku baaqaa. Ummadda Soomaaliyeed anigu ma wada gaalaysiinaye, laakiin dowladda maanta kaamirada iga duubayso Soomaali isku sheega, waxaan qiraya inayna muslimiin ahayn, la'annahu kitaabka Ilaahay kuma xukumaan, qawaaniin iyo dastuur sharci dejiye gaalay ka amar qaataan ay nagu xukumaan. Sidaa daraaddeed ma aaminsni inay yihiin dad muslimiina. Laakiin Soomaaliya gaalaa joogto. Meeshaan jooga maanta anugu godka Jilci waa la dhahay, anugu aqoon uma lihi, Ilaahay baa iga cilmila. Waa sida asxaabtiina qaar ka mida ka xugmiya dadka jooga, waxaan ka aaminsanaa gaala inay yihiin. Dowladda bisaan ba ula jeedaa, dowladdu inay gaalo tahay iyo wixii hoos tagoo la halmaalo la shaqeeyo diinta yaa gaala waa lagu jihaadaa, kufaarta wadan kastay ka timaado, murtadiintaa lagu jihaadaa, calala-uustaa lagu jihaadaa, mid kasta bstaa lagu jihaadaa. Saasaa aaminsanaha aniga.
Meeqa sana aad ka tirsaneed oo aad
Meeqa sanaa jeclaad idheh?
Jacayl maahan, hadda waad u shaqaynayso, waxaad wacyigelin u samaynaysa dhalinyarada da'da yar oo aad tashkiilinaysay ilaa imise sanaad ku
Goormee ku soo biirtay?
Haa, su-aashaasoo kalaa ka jawaabi karaa. 7 sano.
Ayaad hawshan ku dhex jirtay.
Maxaa qabanaysay muddadaas?
Diinaan baranayay.
Dadna waa baraysa.
Ma badnayn intaan dadka bara, laakiin Ilaahay subxaana watacaala mararka i karsiiyo waa bari jira dadka diinta.
Dilkaasi waxaasoo dhan wada baabi'iyo, maxaad marka talaha waddanka u haysaan idinku barta?
Waan ku faraxsanahay.
Maxaa ka aaminsantaha waddanka?
Wadanka Wadanka waxaan rabnaa kitaabka Ilaahay sunnada in lagu dhaqo, hana lagu dhaqo daaquudka iyo dastuurka, hana laga dhaafay qodobada degsan.
Haddii laga
Kitaab aan leenahay, anagu ma nihin gaalo, muslimiin baan nahay, hana lagu xukumo kitaabkeena. Diina lagu xukumi waayo ma taha? Ilahay wuxuu yidhi faqtaluuhum.
Dadaa idinku la imaanaysaa.
War madaxweyne Farmaajo ha nagu xukumo hadduu rabo, hana la xukumo, diinta Islaamka nalagu xukumo. Haddaan laakiin diinta Islaamka nalagu xukumaynin, anagu mabda'ayna inaan ka laabano diyaar uma nihin. Bisay naga tahay, diin uma naqan waxaas.
Maxaa diinta u taqaanaa marka inaad
Sidaas ka dhaadhacisay hooyo ilmaheedii masaakiin iyo muslimiin, anigu dembi kama gelin, fikirkaygaan laguma dhibaatay ilaa kufaar maahan. Macnaa anigaba haddan Soomaaliya ah, muslimad in ahaan iska aaminsana, adoo kalean ka aaminsana murtad iga tag. Dowlad la taageero aawaye? Dowlad ma arkin, dowlad la taageero ma arkin ani.
Tee u taqaanay dowladda?
Dowladda Islaamkaan taageera, diinta Islaamka ku talis.
Xukunka islaamiga oo shareecada islaamiga.
Xukun islaam meeshaas ma yaal. Dowladdaas waxaa la dowladda federaalka la yidhaha, magaca uga dheeli, ha amaanin, amaana u sugnaan ha u yeelin. Dowladda federaalka, federaal khiyaaray leedahaa la iigu sheega, anugu shaahid ma ihi waxa khiyaara leho yaa. Maxaan ka rabaa fasiraadeeda intaa arkaaba igu aado. Dowladda riddada haddaana aamisnayn, ma fikir dagaal maa la igu soo qabtay? Dowladda riddada haddaana aamisnayn caqiidadeeda yaa may iimaankaas weli maba helin. Ilaahay baan ka rajeynaya Ilahay inuu igu arsuqo.
Laakiin waa ku tala jirtay inaad diyaariso.
Maantoo kale aad u habboon tahay halaa inaan isku qarxiyo ee waana haysan qaraxa.
Maxaa marka waxaa ku caddaynaysaa? Maxaa ku daliil?
Gaalo nacayb, nacayb baa iga batay, gaalada aad u necbaa iyo waxa la shaqeeyo oo kitaabka Ilaahay ku xukuntamay.
Yaa kuu daliiliyey in dadka isku qarxinaysaani ay wada gaala yihiin? Yaa caddeyn uga haysataan?
Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisaan uga haystaa baan ku yidhi. Kelimada laa ilaaha ila Allah macnaheeda eedaa baratidoo dhex gashay kitaabu tawxiid oo Qur'aanka tafsiirkiisu waa wada tawxiid aad daalacatid, waxaad ogaanaysaa xukunka uu leeyahay qofka muslimka naftiisa iyo nafta ka soo horjeedo. Waxa lid ugu waa qana anugu.
Maxaa ku beenin kartaan marka waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaau jahannama aayadda dhahaysa? Maxaad caddeyna oo aad uga gambanaysaan oo uga leexan kartaan?
Waxaa uga gambahanahay waxay tahay nin mu'mina maba dilayaba anugu. Mu'miniin ma ahan dowladda riddada. Haddaan ku baaqo dowladda riddada in la dilo meesha lagu arka, laakiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay Soomaaliya meel kastaa joogtaan, dalka iyo dibaddaba. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, Ilaahay Soomaaliha hanuuniyo oo Soomaaliha isu keeno oo dowladnimo diiday Ilaahay dowladnimaha siiyo, dowlad awood loo siday ahaan jirta. Ummadda Soomaaliyeed waa mid keliya, wax la kala gurguro ma aha. Laakiin Soomaaliya waxay noqotay ummad daciifa, daciif oo iyagu isku maqan. Caalamkuna waa arkaya, waa daawanaya foolxumadooda iyo doqonyadooda. Iyaka isku maqan oo iyagoo dalkooda gudihiisa jooga iskala gurayo, kan waa reer hebel, kan waa xataa caalamka xitaa waa baray nimanka caalamka la baro, kan waa reer hebel iyo kan waa reer hebel. Ilaahay ha hanuuniyaan leena Soomaali. Waxaan ka hadlayaa maanta naag dumar, qof dumar oo la qabtay oo qolada ka mid a xagjirka khawaarijta. Bal waxay aaminsan tahay waxay ku hadlayso ila dhegeysta.